Kadib markii gumaystihii Ingiriisku uu shaaciyey in gebi ahaanba gobolka Ogaadeen uu ku wareejiyey gumaysiga Xabashida, ayaa waxaa bilowday kacdoonno iyo halgamo isdaba joog ah oo ka socda dhulkaasi.
Allahayow la dhameeya dhafogleyda axmar ana dhowrna deenay dhowrna dhowo dhigaxooshada dheftooma dheftoobo macan dhigaxooshada dheftoobo.
Sannadii 1958-dii waxaa kacdoon sameeyey beesha Gari Koombe, kacdoonkaasi oo ka dhashay diidmo ay madaxdii aagga Tuli Guuleed diideen inay canshuur ama gibir bixiyaan. Waxa uu socday muddo ku dhow 10 sano, laga soo bilaabo sannadii 1948-dii ilaa 1958-da miilaadiga. Gibir bixintu waxay astaan u ahayd isdhiibka iyo adeeca awoodda gumaysiga Itoobiya, sida lagu xusay buug ay qortay Sylvia Pankhurst. Kacdoon wadayaasha Garigu askartii Itoobiyaanka gebi ahaanba way ka eryeen deegaanada Tuli Guuleed bannaankeeda, Jinacsanay, Gursumi iyo Baabili, waxaanay Itoobiyaanku askartoodii iyo shacabkoodii qaxay iskugu wada tageen magaalada Harar, sida ay qortay Sylvia Pankhurst oo Xayla Salaase u shaqayn jirtay, islamarkaana aada ugu ololeysay in lagu wareejiyo gobolka Ogaadeniya iyo Reserve Area gacanta Itoobiya. Dowladdii Itoobiya ayaa qayladhaan u dirtay Ingiriiska in Soomaalidu aynan Harar soo geli karin. Garaad Cali oo ahaa garaadka Gari Koombe waa looga digay inuu yimaado Adari ama Harar, kolba sidii loo yaqaanay xilligaasi. Guuldarro ayaa la soo daristay halgankaas saddex sababood awgood. Kow, Ingiriiska oo hubkii ka goostay Garaad Cali Garaad Dalal iyo geeshkiisii. Soomaalida deegaanka oon wax gacan ah siinin kacdoonkaasi muddada dheer socday. Kacdoonka oon lahayn istaraatiijiyad habaysan oo aan ka ahayn Axmaara nacayb iyo eryasho keliya. Ka hortagga kacdoonka dartii, Itoobiyaanku waxay qaadeen laba dagaal, mid xagga diblomaasiyadda ah iyo mid weeraro milatari ah oo garab ka helaya quwadihii adduunka, gaar ahaan gumaystihii Ingiriiska. Boqor Xayle Salaase ayaa gumaystihii Ingiriiska ka dhaadhiciyey in Gari ku laayay Gursum 700 oo isugu jira haween iyo carruur iyo shacab Itoobiyaan ah, waa sida ay Salfiya ku warantay. Inkasta oon wax caddayna lahaynin, laakiin Ingiriisku wuxuu qaatay been abuurkii Itoobiyaanka. Mar haddii uu xagga diblomaasiyadda ku adkaaday Xayla Salaasa, waxa uu qaaday guluf ciidan oo xooggan, wuxuuna weeraray dhulkii Garigu deganaa iyada oo uu adeegsanayo kanooniyo, waxayna Soomaalidu dagaalkaas u taqaanaa dagaalkii kanooniga. Sannadkii 1957-dii Garigii wuu jabay. Toddoba nin oo ka mid ahaa madaxdiisii waxaa lagu daldalay faras magaalaha Jigjiga, waxaana halkaas kusoo afjarmay guushii iyo guuldarradii kacdoonkii ugu horreeyey ee Itoobiya halis geliya.
Herariyo hawaasalayogle alayogle herariyo hawaasalayogle alayogle herariyo hawaas.
25-tii bishii sideedaad 1956-dii ayuu Xayle Salaase yimid magaalada Qabridahar, kadibna shacabka magaalada u sheegay inay ka mid yihiin bahweynta Itoobiya la isku yidhaahdo. Sannadii 1960-kii waxaa xornimada qaatay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, kadibna ku midoobay magaca Republic of Somalia, waxaana maalinta magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar laga taagay calanka buluugga ah ee ay ku suntan tahay xidigta astaanta u ah Soomaali weyn, waxayna arrintaasi sababtay xasuuqii la odhan jiray xasuuqa kanooniga, waxaana halkaasi ku nafwaayey in ka badan 70 qof oo shacab ah. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilowday halgan jamhadayna oo jiilba jiil u dhiibay, waxaana halgankaa hormuud ka ahaa halgamaagii weynaa ee Garaad Makhtal Garaad Daahir, Allah u naxariistee.
Haddii aan idhaahdo Makhtal nin noocee abuu ahaa la yidhaahdo, siday taariikhdu sheegayso, Makhtal iyo Xayle Salaase hal sanay kala yaraayeen baa la yidhahda, ama isku fil bayba ahaayeen, dadku gubay yidhaahdaan, ama hal sanay isku mid bay ahaayeen. Waxaa labadoodaba lagu sheegaa inay dhasheen 1894-tii, 93-dii, xilliyadaasay dhasheen baa la yidhahdaa. Marka ma aynan kala weyneyn. Makhtal wuxuu ku dhashay gobolkan Dhagax Buur, dhulkan Gunagadiyo eriyadeeda loo yaqaano ku dhashay. Isagoo aada u daayar buu runtii qur-aanka bartay, oo qur-aanka waxaa la yidhahdaa 9 jir buuba ku xiftiyey.
1920-kii Garaad Makhtal Daahir waxa uu noqday garaadka guud ee reer Isaaq Ogaadeen, kadib markii adeerkii Cabdi Oo la filayay inuu noqdo garaad kana mid ahaa ciidamada Ingiriiska uu dakano galay markii uu sun siiyey ciidan Etoobiyaan ah oo aada u fara badan, saraakiil iyo ciidamana laayay, hubkiina ka urursaday. Dakanadaa markuu galay Cabdi kadib, waxaa garaad noqday Makhtal Daahir. Muddo 10 sana oo Garaad Makhtal Daahir u xidhnaa Xayle Salaase, waxa uu soo baxay 1961-dii. Kadib markii uu xabsiga ka soo baxay garaadku, Xayle Salaase wuxuu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Dhagaxbuur ama Jarar loo yaqaano. 13-kii bishii shanaad 1963-dii waxaa la aasaasay Jabhaddii Xoreynta Ogaadeeniya, OLF ama Juxo, kadib markii uu Garaad Makhtal Daahir la baxsaday ciidamo Soomaali ah oo loo sameeyey magaalada Dhagaxbuur ee guddoomiyaha looga dhigay. Garaadku markii uu baxsaday kadib, wuxuu fariimo u diray dhammaan cuqaasha, waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka qabaa'ilada ku nool geyiga Soomaali Galbeed Ogaadeeniya. Waxaa barkulan aada u weyn la iskugu yimid balliga Xodayo oo ka tirsan gobolka Doollo Wardheer, waxaana halkaa lagu aasaasay jabhaddii Nasrullah. Ciidamo aada u fara badan oo gaadhahaya ku dhowaad 12,000 ayaana halkaasi la iskugu keenay. Jabhadda Nasrullah waxay dagaal foolkafoora la gashay ciidamada Xabashida ee dalka lagu wareejiyey. Intaasi kadib, Xayle Salaase wuxu uu bilaabay ciqaab wadareed, wuxuuna aada u xasuuqay guud ahaanba shacabka Soomaali Galbeed Ogaadeeniya.
Allah yow leera erariyo hawaas, Allah yow leera, Allah yow leera erariyo hawaas, Allah yow leera.
Waxaa halganka gacan buuxda markii hore siiyey dowladdii Soomaaliyeed, kadib markii hogaamiyaasha jabhadda Nasrullah ay qayladhaan u dirsadeen dowladdii curdanka ahayd ee Soomaaliya, waxayna dowladda oo xilligaasi uu madax ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke jabhadda la garab istaagtay wixii ay awooday ee taageero ahaa, taasi oo markii dambe sababtay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1964-tii. Waxayna taasi caddaynaysaa in dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi ay ka go'nayd midaynta shanta Soomaaliyeed. Garaad Makhtal Daahir oo hormuud u ahaa halgamadaasi ayaa lagu suntay inuu ahaa haliyey qaran, wuxuuna cabsi taariikhi ah geliyey Itoobiya oo markii dambe Xayle Salaase dalbaday in nolol iyo meyd mid uun lagu keeno garaadka. Guuldarraduse waxay timid markii ay heshiiyeen labadii dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay kala saxiixdeen heshiis caalami ah bishii Abriil 6-deedii 1964-tii Khartuum oo ah magaalo madaxda Suudaan. Heshiiskaas kadib waxaa ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allahu naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu amray in dadkii deegaanadaasi ka yimid ee hubaysnaa hubka dhigaan, dibna ugu noqdaan deegaanadoodii, sida ay qortay New York Times oo 1964-tii waraysi ka qaaday Garaad Makhtal Daahir. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi waxay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Soomaali Galbeed, Garaad Makhtal Daahir, kusoo rogtay xanibaad ku aadan dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada ciidan, waxaana garaadka lagu xasuustaa gadh weyn oo noqday diidmo gumaysi, wuxuuna kacdoonkii geeshku kusoo dhammaaday guuldarro iyo iyadoon la gaadhin hadafkii weynaa ee hubka loo qaaday. Hase yeeshee isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya 21-dii Oktoobar 1969-kii ayaa soo nooleeyey dareenkii wadaninimo ee dadka, kadib markii dowladdii kacaanka ee markaasi dhalatay ay mabda'a ka dhigatay, qoraaladeedana ku dartay inay taageeri doonto qadiyadaha dadka Soomaalida ah ee maqan lana gumaysto. Iyada oo laga duulayo dareenkaas ayaa sanadkii 1970-kii waxaa xoogeystay dhaqaaqyo halgameed oo ay hormuud ka ahaayeen dhallinyarada mutacalimiinta ah ee kala jooga gudaha Soomaali Galbeed Ogaadeeniya, dibadda iyo Soomaaliyaba, waxayna arrintaasi horseeday in xeryo tababar ah laga furo gudaha Soomaaliya, laguna xareeyo dhalinyaro badan oo horay u la'aa wadda ay u maraan halgan ay dhulkooda ku dhacsanayaan. Sannadii 1973-dii waxaa la aasaasay Xisbigii Xoreynta Ogaadeeniya, laakiinse durbaa wuu burburay. Dhanka kale, sanadkii 1974-tii waxaa sidoo kale boqortooyadii Itoobiya xukunkii kala wareegay milatariga Itoobiya, waxaana madaxweyne noqday Mingiste Xayle Maryam oo afgembi militari ku qabsaday xukunka dalka Itoobiya.
Dhanka kale, dowladda kacaanka ayaa si gooni ah u maamuustay halgamaa Garaad Makhtal Garaad Daahir, waxayna beer iyo guri ka siisay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kacaankuna umuusa ogolayn inuu ka mid noqdo jamhadihii xoreynta Soomaali Galbeed, iyadoo ay dowladdu ku sababaysay in garaadku howlgab noqday. Wixii muddada ka dambeeyey wuxuu garaadku ku noolaa magaalada Muqdisho ilaa burburkii Soomaaliya, kadibna wuxuu usoo guryo noqday hoygiisii. Markii dambena wuxuu garaadku ku dhintay Addis Ababa 1999-kii.